Hello, hello, may maqlaysiin, may maqlaysiin? Waa anigiyo Qumayo Xor Xildiid. So maalintii dhawey toole dhowr video baan soo geliyey, oo videoyadaas waxay ku saabsanaayeen ninkii de sheekadii Da Vinci aan rabay inaan nii macneeyo, ya oon meeshuu asalkiisu kasoo jeedo iyo qofku yahay inaan fahansiiyaan rabay. Ya sheeko kastaba dad baa qaadanaya, ilan waa maxaa la yidhaha, alf leyl alf, 1100 sheekooyin weeyi. Qof kasta sheekada intuu la boodo ayuu meel geysanayaa, ya oo isagu iska dhigaya inay ku saabsan tahay sheekadu ama isagu inuu alifay sheekadan, ma fahantay? Sheekooyinkana badankooda haddaad u fiirsatid, masaaridii hore marka laga yimaado ilaa iyo dadkan Kushaydka u timaado, iyaga alifay. Runta haddii la isku sheego, dadka kale way leeyihiin sheekooyinkooda iyo dhaqankooda, baa tan imika socota waa tan inaga laynaga xaday, especially dadkan masaaridii hore iyo Kushaydka laysku idhaaho. Marka videoyo, dhowr video baan soo diray. Marka wiilasa asxaabnahay baa igu yidhi, na codka saasba looma maqlayo. Marka headphone haddaad geshid waad maqlaysaa. Yaa anuma rabo sheekadaana dib ugu celiyo, because videoyo kalaan shalay toola duubay oon rabay inaan geliyo, codkiina daciif buu noqday. Marka waan soo record garaynaya, waxaan isticmaalayaa micka ku jira recordingka. Ya roob baa da-ayo, hilaac baa dhacayo, oo thunder iyo hilaac baa dhacaya. Ya I hope inuu lightning halkan iisoo gelin. Beri buu iisoo galay, mogtahay? Wallahi bilahi, Maraykankaanuu joogo, saasay daaqadu igu furmay, TV-ga i daaran, intuu soo yidhi buu TV-ga iga damiyey. Marka intuuna igu dhicin, antirigadan iska damiyo. So iyo baan rabaa dib inaan idinku celiyo sheekada. Marka sheekada waa sheeko dheer bay ahayd. So waxaan macnaynayay Tuscany, Etruscan dadka la idhaaho, tuur iyo tiiri inay ka timid, tiiriyay tiiriya de waxaanu tiirinayno, wall la tiirinayo ama gidaar la tiirinayo inay tahay. Magaciisa haddaad dib u raacdid, Tuscany, elephant tusk bay noqonaysaa. Yaa maroodiga de bahaladu leeyahay tuskiisa, gobolka Maroodi Jeex, ya meeshuu maroodigu jeexay. Dami bay ku saabsan tahay sheekadani. Waxay ku saabsan tahay astrology, dadka xidigaha tirsa, qabiilada farsamada, ilan kuwaasaa la rabaa khadka in laga saare, ama waaba laga saaray markuu gumaystuhu yimid oo wakana yidhi ceeb weeye qofku inuu shaqaysto, because khadkaa laga saaraya. Waad arkaysaa imika Soomaali badan oo markay wadankii tagaan idhaaho oo Soomaalida dibadda joogta xaar bay ka shaqaystaan. War nursingku iyo qof kastoo healthcare ka shaqeeyaba xaar faraha buu la galaa, that's the part of healthcare, ma fahantay? Marka wax ogaan baa la rabaa in dadkan la idhaaho farsamo iyo shaqaba ha samaynin. Ya wixii keliyaad samayn karaysaa waa inaad kursi raadsataa ama sheekh noqotaa. Dee waxaasoo dhan lama wada noqonayo. Ya societyga badankoodu waa inay farsamalayaal ay yihiin. Ya marka gumaystu markuu yimid taas ayuu ceeb ka dhigay, shameful ka dhigay. Ya dadkuna may way diideen oo dadkii samaynaya farsamahadana waa lagu caayay. Marka saas sheekada u fahma. Maxaan rabaa inaan ku celiyo? Ya ha intaasaa rabay inaga dabgeeyo. Okay, intii kale aan fasiri doonaya ama magaaladan Tuscany waxay ku biyo shubanaysaa Tiri ama Tura ama dee buur bay ku saabsan tahay, ma fahantay? Maroodi Jeex, buur la kala jebiye weeye. Ya sheekadii muxuu ahaa odaygii uu Sheekh Isxaaq khadka ka saari jiray, uu buurta ku xidhay, ma garanaysaa sheekada? Sheekadaas baan dib idinku celinaya. Inta kale recordingan kusoo duubaya. Waxaan rabay intaas inaan fahansiiyo, ya haddaad wax fahmaysiin weeye. Ya haye, salute.